لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mida nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu dhex fadhiyey saxaabadiisa. Kadibna nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuu istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum? War miyaanan idinka warramayn farqiga u dhaxeeya ka idinku khayr badan iyo ka idinku shar badan, ka naftiisa iyo muslimiintaba u khayr badan, ka naftiisa iyo muslimiintaba u shar badan, miyaanan kaa idinka warramayn? Saxaabadii nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi way aamuseen. Mar labaad buu ku celiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markii saddexaad markii uu ku celiyey ayaa nin saxaabada ka midii wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Allow, noo sheeg ka noogu khayr badan iyo ka noogu shar badan, farqiga u dhaxeeya iyo waxa lagu kala soocayo. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuh. Ka idinku khayr badani waa ka la rajaynayo khayrkiisa, aaminna laga yahay sharkiisa. Wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuh. Ka idinku shar badanina waa ka khayrkiisana aan la rajaynayn, sharkiisana aan aamin laga ahayn, buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Albayhaqi iyo Ibnu Xibbaan, xadiidu Abi Hurayra, waana xadiid nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugan oo saxiixa. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu xadiidkan gudihiisa sheegay qofka dadka u khayr badani kuu yahay waa kaa wixii wanaagee laga fisho laga helayo, sharkiisana laga nabadgelayo. Haddii xaajo uu galo ama xaajo uu u kaco, waxaa la odhanayaa mar haddii ninkii hebel ahaa u kacay hawshu waa hagaagaysaa, mar haddii xaajadaa hebel soo galay way hagaagaysaa. Haddii waxtar laga muto, waxtarkii dadka muslimiintahi ay ka muteen way ka helayaan. Haddii laga muto in uu kuwo dhib leh oo uu mas-uul ka yahay oo shar leh inuu celiyo, waa celinayaa. Wixii wanaagee laga fishaa laga helayaa, wixii shar ah xaggiisa kaaga iman maayaan, wanaagunbaa xaggiisa kaaga imanaya. Wuxuu sheegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kaaka ka soo horjeeda ka duwan waa mid aan khayr laga rajaynayn, sharkiisana aamin laga ahayn. Hadduu soo muuqdo waxaa la leeyahay waa kii hebel ahaa. Golaha uu yimaadaa waa golo looga kacayo, xaajada uu galaa waa xaajo uu xumaynayo, weedha uu odhanayaa waa weedh aan wanaagsanayn, oo inuu wax ka nixiyo iyo inuu wax xumeeyo iyo hadal hurgumo reebaya, hirtaanyo reebaya unbuu odhanaya. Weedh wanaagsan odhan maayo, laga fili maayo, khayrna lagama filo, sharkiisana lagama nabad galo. Kaasaa dadka u shar badan buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Tilmaantaasuuna leeyahay buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimkaa laga doonayo, oo ah dadka muslimiinta ahi wixii wanaagay ka fishaan qofka muslimkaa inay ka helaan, oo khayr laga fisho, oo khayr laga rajeeyo, sharkiisana laga nabadgalo. Haddii uu sidaa ka duwanaado, wuxuu noqonayaa qiyaamahana qofka dadka u shar badan buu noqonayaa. Oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahy: ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama man tarakahu annaasu itiqaa'a fuxshi. Waxaa u shar badan boos, xagga booska iyo mansilada waxaa u shar badan alla agtii maalinka qiyaamaha qofka dadku ay ka tagaan fuxshigiisa iyo afxumaantiisa is-ilaalin iyo iska jirida iska jirayaan awgeed ay uga tagaan. Qofkaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa qiyaamaha u darajo liita oo u darajo xun buu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Qofka muslimkaahi waa qof dadka muslimiintaa tara, wax tara. Wuxuu wax ku taraa wejigiisa iyo shafaacadiisuu wax ku taraa iyo inuu u ergeeyo muslimiinta. Wuxuu wax ku taraa weedhiisa iyo odhaahdiisuu wax ku taraa. Wuxuu wax ku taraa dadka muslimiinta hantidiisa. Wuxuu wax ku taraa dadka muslimiinta talada wanaagsan iyo nasiixada uu jeedinayo ayuu wax ku taraa. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka dadka u khayr badani waa ka u waxtar badan dadka, buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xagga qoysaska marka la yidhaahdo, waa mid qoyskiisa u khayr badan. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ka idinku khayr badani waa ka qoyskiisa iyo reerkiisa u khayr badan, aniguna xagga qoysaska iyo reeraha ana idinku khayr badan, buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saaxiibkii iyo dariskiisu u khayr badan yahay. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, khayru lasxaabi cinda Allah khayruhum lisaaxibih, wa khayru ljiiraani cinda Allah khayruhum lijaarihi. Waxa u khayr badan, buu yihi nabigu sala allahu alay wasalam, asxaabta iyo dadka saaxiibada ah alla agtii waxaa u khayr badan qofka u khayr badan saaxiibkii. Waxaa deris u khayr badan, buu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, alla agtii qofka deriskiisa u khayr badan, deriskiisa hagaajiya, wanaag mooye wax kale aanay uga tegin, dhibaatadiisa ka ceshada, kaasaa u khayr badan, buu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. In wanaagga qofka laga filanayo laga helo, qofkuna uu noqdo qof mar walba wanaag laga fisho, laga rajeeyo, waa dhaqan uu lahaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu duulaan yahay, duulaankii la odhan jiray ghaswatu daati ariqaac, wax la socdaba qoraxdii baa saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo nebiga ku kululaatay. Kadibna waxaa la doonay in la hadhsado. Waxaa lagu soo baxay tog dhirta qodaxda lihi ay ku badan tahay. Markaasaa waxaa la yidhi, togan aynu hadhsanno. Nin waliba wuxuu doontay geed u hadhsado. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi geed dhirtii ka miduu hoos jiifsaday oo seexday, hoos seexday. Seeftiisiina wuxuu sudhay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi geedkii uu hoos seexday. Nin gaaladii ka mid ah ayaa soo dhex maray dadkii, dabadeedna nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi buu soo dul istaagay. Seeftiisii buu geedkii kala degay oo galka kala baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, alaa takhaafunii, miyaadan iga baqayn? Wuxuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, laa, maya, kaa biqi maayo. Man yamnacuka minii, yaa ii kaa diidayo iga kaa celinaya? Wuxuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Allah, Allah iga kaa celin. Mar labaad buu ku celiyey, yaa iga kaa celinaya? Allah, buu yidhi. Ninkii gaalka ahaa seeftii buu galka ku celiyey. Dabadeedna nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi buu agtiisa soo fadhiistay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa iyo werin kale, saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi baa soo gaadhay oo u hanjabay oo hadiday. Markaasuu seeftii galka ku ceshaday, halkanuu iska fadhiistay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ma aanu ciqaabin, ma ciqaabin nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxna uma geysane, waa sii daayey, waxna ma yeelin nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi haddii laga fisho waxtar, wuxuu ahaa waxtarka hadduu heli karayo mid laga helo oo ciddaa waxtarka ka filatay wixii uu awoodi karayo siiya, baahideeda u guda buu ahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Abu Hurayra, Bilaal, cafwan, Bilaal ayaa nin gaalihi wuxuu ku yeeshay deyn buu ku yeeshay. Dabadeedna maalinkii dambe ayuu isagoo rag la socda kale oo ganacsato ah ayaa Bilaal ka soo horbaxay. Aad buu u maagay oo u dhaleeceeyey, isagoo u maagaya dayntii uu ku lahaa awgeed. Dayntaydii maad isiisid, buu yidhi, xoolahaygii maad isiisid. Arrintiibuu aada uga xumaaday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi buu u yimi oo arrintiibuu u sheegay. Wuxuu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxaan kaaga guda ma hayo deynka.
Wuxuu yidhi haddaba mar hadday sidaa tahay, waxaan shaqaale u noqonayaa muslimiinta qoysaskooda ayaan shaqaale u noqonaya, addoon baan u noqonaya, waxoogaaga aan ka qaato si aan deynka isagaga bixiyo. Isagoo murugaysan buu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi agtiisa ka tegey. Mise mar dhow nin baa qaylinaya oo le yaa Bilaal ajib rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Bilaalow rasuulka alle ajiib. Kadibna nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mise nebiga agtiisa waxaa taagan afar rati oo alaabi ay ka buuxdo oo ciirciiraya, rar la ciirciiraya. Waa hadiyad nebiga uga timi ninkii Fadak haystay, cadiimu Fadak. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi ratiyadan kaxee oo daynkii lagugu lahaa iskaga gud. Daynkiibuu iska soo bixiyey xoolihii lagu lahaa ee gaalku ku lahaa. Nebigu kusoo noqday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi xoolihii ma iska gudday? Haa buu yidhi. Wax ma ka soo hadheen? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi celiyo iga soo khalliso, iga soo dhammee, waxaan rabaa inaan gurigayga u hoydo iyadoon xoolaha waxba ka oolin. Dadka muslimiinta fuqaradooda iyo masaakiintooda sii buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebigu wuxuu habeenkaa hoyday iyadoo xoolihii loo soo hadiyeeyey aanay waxba ka oolin, Bilaalla uu deyntii ka bixiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Haddaynu tusaale kale soo qaadanno, waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa ninkii wasiirka ahaa ee cahdigii Cabbaasiyiinta, khaliifkii Cabbaasiyiinta ee Muqtadir wasiirka uu ahaa. Waxaa la odhan jiray Abulxasan Caliy bnu Lfuraat baa la odhan jiray. Nin wasiir uu ahaa. Marka laga yimaado muslimiinta khaliifkeeda iyo madaxweynaha muslimiinta, marka laga yimaado awoodda labaad isagaa haysta, isagaa ugu awood weyn marka madaxweynaha laga yimaado. Kadibna nin miskiin ah ayaa fakerayo, wuxuu ku fakeray xeeladii uu xoolo ku heli lahaa. Xeeladaan wanaagsanayn buu adeegsaday. Waraaq buu qoray. Waraaqdaa wuxuu ka dhigayaa inay ka socoto Caliy ibnu Lfuraat. Wuxuu waraaqda u dirayaa nin la odhan jiray Abuzambuur oo badho saab ka ahaa ama waali ka ahaa dhulka Masar la yidhaahdo, halkaasuu haystay. Muslimiintu halkaa waali iyo badho saab uga ahaa. Wuxuu warqadda ka dhigayaa inay ka socoto Caliy ibnu Lfuraat. Markaasuu wuxuu warqaddii ku qoray, ninkaasi waa nin nala shaqeeyey, waa nin wanaagsan, marka uu ku yimaado maamuus oo karaame oo sharaf oo waana u duceeyey. Warqaddii waxay u tagtay Abuzambuur bay u tagtay. Abuzambuur markay u tagtay, warqaddu qaabkay u qoran tahay buu ka shakiyey, waayo waa niman dee xidhiidh ka dhexeeyey, waa laga sarreeyaa isaga. Marka warqaddii buu ka shakiyey. Kadibna ninkii guri buu dejiyey miskiinka ahaa ee warqadda been abuurkaa qoray. Wuxuu yidhi halkaa ii deganow. Waardiyana waa ku hareereeyo, wuxuu yidhi ii ilaaliya. Warqaddii buu nin u dhiibo, wuxuu yidhi Caliy ibnu Lfuraat u geeya warqaddaas inay saxan tahay iyo in kale ka soo hubiya. Warqaddii buu qaaday, warqaddii baa la qaaday, Caliy ibnu Lfuraat baa loo geeyey warqaddii. Warqaddii markii loo geeyey, wuu arkay warqaddu inay been abuur tahay. Raggii la fadhiyey ee golaha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi war ninkaa maxaynu ka yeellaa? Nin raggii ka midii wuxuu yidhi hala dilo ninkii dembiga intaa la eg sameeyey ee wasiirkii muslimiinta ku been abuurtay, ninkaa qudhaha laga jara buu. Nin kalea wuxuu yidhi maya ee waxoogaa ha la edbiyo hana la xidho. Nin kalea wuxuu yidhi maya ee sidaa ha laga daayo oo maadaamuu nin miskiina yahay, xeeladuu xoolo ku helana uu damcay inuu xeeladna sameeyey, uu rabo inuu xoolo ku helo, ha la iska sii daayo buu yidhi. Wuxuu yidhi intuu soo eegay nimankiiba, wuxuu yidhi war khayrka maxaad ka fogtihiin? Alla khayrka ka fogidinaa buu yidhi nimankiinan. War nin wanaag naga soo filay oo halkaa intuu ka tegey Masar aaday oo safarka la og yahay galay buu yidhi, ayaad hadda oo wanaag naga filay oo damcay inuu wejiga iyaga xoola ku helo ayaad leedihiin sidaa iyo sidaa ha loo galo. Ka idinku fiicani waa ka yidhi warqadda ha lagu qoro ninkaasi been buu sheegayaa, hana la iska sii daayo. Wuxuu yidhi arrintaasi arrin aan yeelayo ma aha buu yidhi, arrin aan idinka yeelayo ma aha. Warqaddii buu soo qaatay, warqaddii waa loo geeyey been abuurka ahayd. Dhabarku wuxuu kaga qoray, dhabarkuu ka saxeexay, hadalla uu ku qoro, wuxuu yidhi warqaddani aniga iga timi, garanna maayo Abuzambuurow sababaad u diiday.
Sababaad warqaddan u inkirtayna garan maayo. Dadka annaga noo shaqeeya ee nala shaqeeyana ma wada taqaanid buu yidhi. Ninkani waa noo shaqeeyey, maalmo adag buu nala shaqeeyey. Marka warqadaydani kuu timaado ninkaas si wanaagsan u maamuus oo u karaame oo u sharaf buu yidhi. Warqaddii baa waxaa lagu celiyay Abuzambuur 20,000 oo diinaaroo xilligaa jooga ayuu farta ka saaray. Ninkii waa la dhaqaajiyey 20kiisii kun, danihiisii iyo hawlihiisii buu ku qabsaday. Muddo kadib ayuu wuxuu u yimi Abulxasan Cali ibnu Lfuraat buu u yimi wasiirkii. Markaasuu intuu lugaha ku dhegay buu gacmaha ka dhunkaday. Markaasuu yihi, war maxaad ahayd? Markaasuu yihi, waxaan ahay ninkii noocaa iyo nooca ahaa ee waraaqda been abuurkaa qoray, ee lagu fahmay waraaqdu inay been abuur tahay, ee aada ceebtiisa asturtay. Markaasuu war waxaa iga daayo ninkii xoolama ku siiyey waagaa? Markaasuu yihi, hayo, 20,000 oo diinaar buu siiyey. Markaasuu yihi, laakiin warqadaadu warqad qurux badan bay ahayd buu yidhi. Warqaddii aada qortay warqad aada u qurux badan bay ahayd buu yidhi. Ilaahay baa mahad iska leh xaalkaaga hagaajiyey. Waxaanu doonaynay uun in xaalkaagu hagaago oo aada wax hesho, intaa un baanu doonaynay buu yidhi. Kadibna imtixaan buu ka qaado, wuxuu yidhi, war maxaa taqaanaa? Markaasuu yidhi, si wacan baan wax u qori yaqaanaa. Dee waa ninkii warqadda qoray. Markaasuu wuxuu arkay inuu qoraalka ku wanaagsan yahy, wuuba shaqaalaysiiyeyba, wuuba shaqaalaysiiyey. Sidaasay ahaayeen dadkii innaga inaga horreeyey wanaagsanaa. Haddii khayr laga soo fisho, waxay ahaayeen kuwo khayrka laga soo fisho laga helo. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh magaalada makuu gelayaa, wuu qabsanayaa, wuxuu ugu tegayaa nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed ee dhibay, ee magaaladii magaalooyin u jeclaa ee uu ku koray ee ku dhaqmay ka saaray buu ugu tegaya, u diiday inuu xitaa xaramka iyo Kacbada ku cibaadaysto, cumro inuu guto u diiday. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, war maxaad iga filaysaan maanta? Markaasay waxay yidhaahdeen, akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal fiican baa tahay, walaal fiicanna waa ku dhalay, wanaag baanu kaa filaynaa, maxaanu kaa fili lahayn? Wuxuu uhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, idhabuu fa antum tulaqaa, war taga, waxaad tihiin kuwa maanta aan waxba loo raacayn oo la sii daayey baa tihiin, ordaya buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaad noqotaa marka walaal qof khayrka laga soo fisho, qof laga helo, qof mar walba khayr laga fisho, sharkiisa aamin laga yahay noqo, qof marka lasoo hadal qaado lagu farxo, hadduu xaajo gelayo lagu farxo, oo la yidhaha hebel hadduu xaajada galo waa hagaagaysa, waan xaajada adkayn. Dad waxaa jira u samaysanba inay xaajooyinka adkeeyaan, wax walba inay adkeeyaan dad u samaysan baa jira. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa Rabbi jala jalaaluhu leeyay, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad tahay midka kan oo qalbi adag, hareerahaaga waa ka fagmi lahaayeen oo waa ka hufmi lahaayeen, cidiba kuguma soo hadheen ba Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Sharkeennana aynu noqono kuwo dadka muslimiinta ay ka nabadgalaan. Ala saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz, ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم كن لإخواننا في فلسطين عونا ونصيرا. اللهم إن أهل فلسطين يتبرؤون من حولهم وقوتهم ويلتجئون إلى حولك وقوتك، فاعنهم ولا تعن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم يا قوي يا قهار. اللهم اهلك الكفرة والمشركين. اللهم سلط عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الكافرين.
اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين.